يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين.
Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: taxaraw leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Rawaahu Lbukhaari. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka raadiya ama ku dadaalo, ka baadha leylatulqadriga fi lwitri min cashri alawaakhiri min Ramadaan, maalmaha witriga ee dhiman ee 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Xadiiskii hore waxaan ku soo tilmaannay in leylatulqadriga qofkii habeenkaa kaca isaga oo rumaysan, ajar tirsanaya, inuu leeyahay in loo dhaafayo wixii dembigiisii hore oo dhan in loo dhaafayo. Xadiidkanna wuxuu nagu boorinayaa meeshaan ka dalbayno, halkeen ka raadinayno, halkee baa la rabaa inaan kala soo baxno. Xadiidkan taasuu inagu baraarujinaya. Horta xadiiskani waa xadiis saxiixa, Bukhaari baa soo saaray. Leylatulqadrigu sida uu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam ama kitaabka Ilaahayba ku sugan, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, khayrun min alfi shahr. Waa habeenka ugu sharaf badan, min ashrafi layaali fi sana, maaragta sanadka habeenadiisa oo dhan waa habeenka ugu sharaf badan. Waa habeenka la laablaabayo xasanaadkiisii, wanaaggiisa la laablaabayo. Waa habeenka la dhaafayo sayi-aadkii, xumaantii qofka ka dhacday, dembigii waa habeenka la dhaafayo. Waa habeen barakaysan oo Ilaahay barakeeyey subxaanahu wa tacaala, min layaali Ramadaan, habeenada bisha Ramadaan. Waxaa lagu magacaabay Leylatulqadri ayaa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay? Qadarkeedu aada u weyn, licidami qadriha ayaa loogu magacaabay Leylatulqadri, wa sharafihaa ayaa loogu magacaabay Leylat alqadri, sharafta ay leedahay. Waxaa kaloo la yidhi habeenkan daacaadka la sameeyo ama cibaadada la sameeyo ama camalka la sameeyo, habeenkaa leylatulqadrigu waxaa ku jira qiimihii qadarkiisa aada u sarreeya. Qadarkiisa wey, yacni qadar waa shayga la qadarinayo ee miisaanka weyn leh ayaa la yidhaha shaygani qadar yuu leeyahay. Sidaa si kalena waa la yidhi, sidaa si ka duwanna waa la yidhi. Xikmada Ilaahay waxaa ka mid a subxaanahu wa tacaala inuu habeenkani u qariyey oo dadka uu ka qariyey. Oo maxaa loo qariyey? Si ay u raadiyaan oo ijtihaada ula yimaadiin oo qofku u dhidido oo u soo jeedo ayaa habeenkan loo qariyey. Habeenkan leylatulqadriga waa habeen qarsoon, maha habeen lagu yidhi waa habeenkaa ee habeenkaa soo jeed, waa la qariyey. Waayahay, in laga raadiyo habeenada bisha Ramadaan, in laga raadiyo, in la badiyo cibaadada habeenadaasi, khaasatan 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan, in cibaadada la badiyo oo laga caado dhigto oo qofku ku dadaalo 10-kaa dambe ee bisha Ramadaan inuu ku dadaalo. Xadiiskan Caaisha radi allaahu canha waxay leedahay, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: taxarow, ku dadaala. Bimacnaa waxa weeye taxarow, abdaluu juhdakum wa xirsakum fii talabi leylati alqadri. Waxaad bixisaan juhdi ku bixiya oo dadaal ku bixiya habeenkaa leylatulqadriga si aad u heshaan ood ula kulantaan, ku dadaala. Waaye oo wuxuu sheegay wahiya fi lwitri, waa habeenada dhiman, habeenada witriga, ay fii layaali lwitri. Habeenadaasi maxay yihiin? 21, ثالث والعشرون، والخامس والعشرون، والسابع والعشرون، wataasic walcishruun. Waa habeenka 21aad, habeenka 23aad, habeenka 25aad, Habeenka 27aad, habeenka 29aad. Waa habeenadaas dhiman ee 10ka dambe ee bisha Ramadaan, habeenada ka raadi. Laakiinse lama xadidin bicaynihaa, looma xadidin oo lama odhan waa habeenka 21aadun, lama odhan, ama waa habeenka 25aadun, lama odhan, ama waa habeenka maxay ahayd 27aadun, lama odhan, lama tilma, lama xadidin. Haddaba xadiidkan waxaa ku jira, ayuha alaxibatu alkiraam, tirtirsiin laynagu tirtirsiinayo inaan habeenkaa aan ku dadaallo si aan uga faa'iidaysano qiimihiisa iyo maaragta miisaankiisa iyo camalka aan samaynayno, oo run ahaantii camal aada iyo aada u weyna. Waa inaan kaga faa'iidaysano acmaasha saalixa oo maaragta fadliga dheeraadka iyo ajarka ay leedahay darteed waa inaan ugaga faa'iidaysano. Intaasaan ku daynayna. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.